Xaaji Cabdi Reegel Beegsi oo ka mid ah odayaasha Berbera ayaa maanta cabasho ka muujiyey dhismayaal uu lahaa oo diirar ah in dhismo kale lagu dhinac qabtay. Xaaji Cabdi Reegal ayaana ku eedeeyey barasaabka gobolka Saaxil in dhulkii laga dhiseeyey xarunta maamulka gobolka Saaxil mid kale lagu kordhiyey, taasina ay sababtay ayuu yidhi in wadooyinkii deerkiisa ama dhismihiisa loo mareeyey la xidhay. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sida tan.
Adeeryaal, halkan waxaanu ka doonaya in wax ka caddayno annaga oo odayaasha magaalada ka mid a. Halkan aan joogana anigu ay igu magacaaban tahay derbigaygii oo waxaan u imid derbi kale lagu qabtay oo aan laygala tashan. Iska jooji markaan simina waana lagu hagardaameeyey. Kolkaan ciddii lahaydna raadinay barasaabkaa baa lii barasaabkii maxa siduu u yeeshay madaxweynahaba u dhagax dhigay baa lii. Deedna dubbaan haddana kii kalena xalaa la sameeyey, kii u dhagax dhigayna xalay baa lagu daray, kana habeen horuha soo maa. Marka waxa weeye kii baa laba laba laga dhigay. Aniga ama saddex ha la siiyo ama afar ha la siiye, kan aan la siin buu igu dhibaateeyey. Kaasaan ka cabanayaa madaxweyne ma kan aniga inaan ku dagaal rabshada ka dhacdaal doonay ana iska diiday. Waxaan leeyahay dee ha la ogaado ma kaas maxaa keenay in kii la siiyeyna xalay la dhiso, kii midaan la siina habeen hore la dhiso, in maxay ahayde anigana laygu dhibo. Dee cabashooyinka intaa inaan aftiimay madaxweynaha halkan waa la keenay, waa la joojiyey, laakiin anu waxaan qabaa in mid kalena lagu dabaqday oo maxay ahayde annagana nalagu dhibay. Halkan imika aan isku haysanaa waxa weeyaan halkii madaxweynuhu u dhagax dhigay ma aha tan aniga laygu dhibaya. Tii u dhex dhigay waa taa xalay la bilaabay, tanna habeen horaa la bilaabay. Labadabana isagaa lagu sheegayaa. Haddaanu cid walba u tagnay barasaab kunbaale baa layidhi, ma dowladda hoosena way u dhisaysaa. Intaas baan doonaya dadka u sheego, hana intaa bal hanala eego, hanalana kala durkiyo. Ha in waddada lay baneeyo oo keliya umaan ka hadlaya anumka.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.